Runtii waxaan aad iyo aad iyo aad ugu faraxsannahay inaanu maanta u tagnay maxaabiista, weliba saraakiisha aan ku soo aragnay inay ahaayeen, maxaan ku dhahay, dad qurux badan, niyad fiican, si fiican noola sheekaystay, si fiican noola kaftamay. Runtiina arrintaas waxay u baahan tahay xal. Madaxweynaha Waqooyi Bari waa la kulannay xalay, wuxuu noo sheegay in ay diyaar u yihiin inay nabadda la qaataan walaalahood.
Maxaabiista Somaliland ee ku xidhan magaalada Laascaanood iyo kuwa ku xidhan magaalada Hargeysa ayaa la shaaciyey in la soo daynayo. Ururka Ictisaam ee Islaamiga ah ayaa ku dhawaaqay in wadahadal iyo sidoo kale kulamo muhiim ah ay la yeesheen Firdhiye, sidoo kalena ay u tegeen maxaabiista Somaliland, gaar ahaan saraakiisha sarsare ee Somaliland ee uu ka midka yahay Faysal Bootaan iyo sidoo kale Garhka Yogalka. Waxay sheegeen in xaaladoodu ay fiican tahay, sidoo kalena ay uga warameen in si fiican loola dhaqmo. Hase haatee, kooxda Ictisaam ee Islaamiga ah ayaa markani waxay yihiin kuwo ay sheegeen in arrintaasi ay iyagu ka shaqaynayaan. Ictisaam waxay ka mid ahayd dadkii magaalada Laascaanood lacagta usoo ururiyey, sidoo kalena lacag gaadhaysa 1 milyan oo dollarka Maraykanka ah lagu qarash gareeyey in Somaliland la weeraro, ciidamada Somalilandna halkaasi dhibaato loogu geysto. Ururka Ictisaam rag badan oo markaasi daha dabadiisa ka maamulayay, uuna ka mid ahaa sheekha markaasi jooga gudaha waddanka Kenya ee lagu magacaabo Sheekh Umal, ayaa ka mid ahaa shakhsiyaadka Ictisaam ee lacagaha badan ku qarash gareeyey in colaadda magaalada Laascaanood ay ballaadhato, dadku ay isdilaan, taas oo markii dambe keentay in halkaasi dhiig uu ku daato, iyada oo markaasi lacaga la yaboohinayo looguna talagalay in markaasi ciidamada Somaliland iyo dadka rayidka laysaga hor keeno ay ku taakuleynayeen ay si weyn uga muuqatay xilliyadii kala gedisnaa ee dagaalka uu ka socday magaalada Laascaanood. Haddaba, in maxaabiista Somaliland la iswadaarsado muddooyinkii ugu dambeysay ee lasoo dhaafay waxay ahayd mid soo jiitamaysay oo dhinaca Somaliland iyo dhinaca Fadhiyo kooxdiisaba laysugu kala daba qaadayay. Hase ahaatee, arrintaasi waxay noqotay mid dhicisowday, waxaana hadda ay u muuqataa Firdhiyo oo ka qayb ah kooxda Ictisaam ee Islaamiyiinta in waqti xaadirkan uu aqbalay bayaankooda iyo go'aankooda, taas oo waqti xaadirkan iyaguna ay ku dhawaaqeen in gebi ahaanba maxaabiista ku kala xidhan Hargeysa iyo Laascaanood la iswadaarsan doono. Arrintani waxay kusoo beegmaysaa xilli markaasi Fihimo Quunje ay iska dhiibtay Somaliland, ay haddana ku sugan tahay gudaha Somaliland. Fikirkii Soomaali Weyn iyo fikirkii waxaa loogu yeedho Qaatumo in maamul loo sameynayo in gebi ahaanba ay ku tilmaamtay inuu ahaa dhalanteed oo ay Somaliland qarankeeda dib ugu soo laabatay.
Runtii waxaan aad iyo aad iyo aad ugu faraxsannahay inaanu maanta u tagnay maxaabiista, weliba saraakiisha aan ku soo aragnay inay ahaayeen, maxaan ku dhahay, dad qurux badan, niyad fiican, si fiican noola sheekaystay, si fiican noola kaftamay. Runtiina arrintaas waxay u baahan tahay xal. Madaxweynaha Waqooyi Bari waa la kulannay xalay, wuxuu noo sheegay in ay diyaar u yihiin inay nabadda la qaataan walaalahood, in wax alla wixii nabad lagu keenayo ay ogol yihiin. Waxaan ka rajaynaynaa Somaliland oo madaxweyne Ciro ugu horeeyo iyaguna sidoo kale inay wadahadalka iyo nabadda fududeeyaan. Runtii khilaafaadka siyaasiga ah oo Soomaali ragaadiyey, waxyaabaha dhibaatada keena oo loo wada hadli waayo waxaa ugu muhiimsan principles ama waxyaaba la aaminsan yahay oo dadku ay ku dhagaan. Waxaa kala duwan runtii waxyaabaha waaqica ah iyo waxyaabaha la aaminsan yahay. Sidaa daraaddeed, waxyaabaha waaqica oo aan laga boodi karin oo wada hadallada la sahlaya, qolo walba inay dhinaceeda ka ogolaato oo la wada hadlo. Haddii la wada hadlana, insha Allahu tacaala waa la heshiinayaa. Culimmadu waxay go'aan ku gaareen inay arrinta dib u heshiisiinta dadka Soomaaliyeed u weel qaadaan, looguna hormariyo hawshan. Sida halkan loo yimid ayaa insha Allahu tacaala Hargeysana loo tegi doonaa, loola hadli doonaa madaxda. Marka waxaa la rabaa qolo walba, madaxda dhaqanka, culimmada, ciidamada, shacabka, rag iyo dumar, qof walba inuu qalbiga nabad ka doon doono oo nabadda la ogolaado oo nabadda la cayiliyo, si maxaabiista dhiban ee meelaha ku kala xiran ee maarata maxaan ku dhahay loo sii daayo, si waddanka oo kala xiran uu isugu furmo. Arrintaas runtii waa mabaadi aad iyo aad u fiican.
Waxaan idiin sheegaynaa, ummadda Soomaaliyeed u sheegaynaa, wanaaggu wuxuu ku jiraa heshiis. Waxyaabaha laysku hayana wada hadal ha looga gudbo. Haddii laysku fahmi waayona yaa la isqasbin. Insha Allahu tacaala waxaa dhacaysa markaa in laga badbaado dagaalada iyo dhibaatooyinka iyo waxa in laga badbaado. Xitaa weliba saraakiishaan u tagnay oo Faysal Cabdi Bootaan ka mid ahaa, oo maxaan ku leeyahay sarkaalka la yidhahdo Toyota ka mid ahaa, oo Filfil uu ka mid ahaa, oo Ina Garyogol uu ka mid ahaa. Yani raggaasu runtii rag aad iyo aad iyo aad oo si milgala noola hadlay, oo maaragta maxaan ku leeyahay ragga ay la joogaan iyana aad iyo aad ugu mahad celinayay, quruxina ka muuqatay. Waxa aad ii soo jiitay inay xilliga annagu aan u tagnay ay tafsiirka Qur'aanka casharkii ahaa ka soo baxeen oo ay dhegaysanayeen Sheekh Dirir. Marka cajaa'ib siduu halkaas Soomaalida dhan sheekh ugu yahay sheekha, xabsigana sheekh buu ka yahay. Dadka maxaabiisaha oo meelaha ku kala xidhana kulli waxaan Ilahay uga baryaynaa inuu Ilaahay faraj siiyo. Marka hawsha aynu kulligeen ka wada shaqaynayno waa nabad. Waxaa la yidhahdaa rag gogoshi waa nabad. Wuxuu raggu seexan karaa markay nabad helaan. Marka insha Allahu tacala waxaan leenahay meel walbaba, mana aha keliya Waqooyi Bari iyo Somaliland, Soomaali oo dhan dib u heshiisiinteeda ayay culimmadu rabaan inay hormuud ka noqdaan, u weel qaadaan. Idinkana waxaan idinka codsanaynaa qof walba oo Soomaaliyeed inuu arrintaa ka shaqeeyo, colaadahana la joojiyo.
Sheekadan aan fahmi waaye, ma Hawiya odayaashani?
Madaxweynaha Waqooyi Bari waa la kulannay xalay, wuxuu noo sheegay in
Baar odayaashan aan arkay kooblinkigana gaalka igu dheganay taataabta asxaabteeda dan asxaab ley weeya. Haddii tahriibay haday Libiya ku xidhnaayeen, dadkan igu xidhanna waa caadi. Waxa samaysan war waxaan leeyahay Somaliland odayaasha horta waa Dhulbahanta. Nabad baanu hayn, nabad baanu hayna, weliga iyo weerari mayno. Ma Gooja Cadde xeraan iyo nijaas bunugay waa naga tagay Gooja Cadde. Ma Gooja Cadde isleeyihin waa kusoo noqonayaan. Wallay naga tahay inaadeer maxaabiista soo daaya Dhulbahantow, annaguna kuwiinan aan idiin soo dayno. War raggan halkan ku xidhan ah la soo daayo, ragga halkaa ku xidhan ah la soo daayo. Ma Gooja Cadde waa xaaraan bunugay. Odayaashaas Mahawiya hadday yidhaahdaan iminka kaale, xitaa waan isku qabanana, dib baan istaagna. Ma odhan wala laga tag tag Gooja Cadde. Ilahay u taabid ku rid Gooja Caddow, Gooja Caddow, Ilaahay waraqad kugu rid. War naga tag Gooja Caddalayn, Ilahay u taabid ku rid. Waxaa samaysaan qaar baan arkayay annaga ah maclo dagaal dambeba naacda joojiya. Waa Dhulbahantu, waar Ilaahay ma garanaysaan? Hawiyo meela dhex gasheen. Waar Hawiyow, hadday waxaan daacad ka tahay ma Hawiyo odayaashan mise waa Daaroodka talo garan maayo. Wanaag bay wadaan. War Ciroy ka fiirso, shirqool qaadiba kari mayno. Feedho shirqool qaada ma hayna. Hawiyo ha noola imaninaba isaga shirqool iyo foosto in naadeer yeelo naga daayay. Ciroy iska eg, Ciroy gaarsiiyadii dhaway u jeeci doonaan ku ridi kuwaas. War Ciroy iska eg kuwan maxaabiistu Jigjigaanu tuduwool u geenayna, idinkuna tuduwool Jigjiga u keena. War raggan xidhan soo daaya. Dhulbahanto waa gunnime. Ilmaada reer xaal iyo bolojisna waa bixinaynaa. Wixii aan meesha ka geysanina, wixii nagu dhacay innaga iska dah. Wixii idinkaanu idiin geysanina garowshiyaanu ka haynaa iyo wixii ay noqoto. Weerar dambe ma jiro. Ma weerar bay dhahay dadka waa dad waalaniyo oo maxaa weeraran weerar weerar raban. War anagu imika waxaan iska egnaaba Tukri iyo baan iska egnaa, idinkaan iska kina egnaaba qadaadweyne. Haddaa wanaag wadaan oo Ilaahay idinka ogi, Hawiyaan le wanaag ama Ilaahay midka ogi walaalkaan waan ka shaki.